Horumar waafiyo lagu wada nastiyo, hala helo waxbarashiyo nolol wacan, aan ku ware Omar hasi wada kursiga. Horumar waafiyo lagu wada nastiyo, hala helo waxbarashiyo nolol wacan, aan ku ware Omar hasi wada kursiga. Dadka waayeelka ee waayay aragga guud, waysagii u kacay dadka wada hurde, abaal weyn buu galay wata Omar dhammaan.
The returning officer for Wajir South constituency, do hereby certify that Mohamud Sheikh Mohammed, ID number 9249720, is validly nominated for the National Assembly elections to be held on 9th August 2022 in Wajir South constituency. Pongezi mheshimiwa.
Asante sana.
Na karibu.
Thank you very much.
Ninataka mfanye kampeni ya amani.
Inshallah.
Yes.
Wadayaashayda dhiigiyo waxyihii layga beeriyo ehelkaygii wacnaayeen wax kastaanba wadaagnow, balwarkayga dhegayst, balwarkayga dhegaysto. Omar waa qof wanaagga weligiiba jeclaayoo naxariistaa ku weyneeyaan la wiiqin hankiisa. U istaaga xildhibaanka yaa khayaan la hor istaagin. Darhabas weyne iyo aabba qoray subul waxda Darfuur iyo Diifow iwaada maqlo waa dantiine Omar xilka ugu wanqala. Darhabas weyne iyo aabba qoray subul waxda Darfuur iyo Diifow iwaada maqlo waa dantiine Omar xilka ugu wanqala. Weerar laga cabiyo jiidad waa kii furo.
Adaan ku sugayna Rabbiyow na saacidee. Allow adigaa kariim oo kuleel bixiye. Kurbada adaa saara, adigaa wax kaafiya. Kursiga ii saar Maxmuud kuurahayn idlee. Kulanka guul nooga yeel oo na kaafi maan. Yaan la kala didina, isku duubnidaa macaan. Dabaaldeg sameeya tolkayday rayaa imaan. Shantaan Maxmuud dooran dunidoo dhan baa iftiin. Shantaan Maxmuud dooran dunidoo dhan baa xorow. Daryeel ardayda hesho ceelal baa la dure. Ninkii damiir maanta asagaa dantiisa garan. War hooy Maxmuud doorta oo doorashadan mintida. Guulaysta, weligaa gadaal ha marin. Gugiyow soo horo gambar dheer Allow ku saar. Garaadda waa la iska qaadaya, garab ka suro. Guntaada heellan oo kuu gurbaantumays. Oo doorashada guwan adaan guudka kuu dhilhayn. Gadaal ha u joogsan, nacabkaada gool ka dhali. Go'aan rag baa gaaray gambarkii inuu ku saar. Hablihiya guryahood cidlee geedaha soo dardare. Gawaari soo qaadan sidaad gooshu dhalin laheed. Gabow moogiya Allow gaari kaa najee. Gabdhaha iyo wiilashaday kuu gurbaantumeen. Lagu gogol xaaray ay guul Allow ku sii. Gacantii aad qaadda Allow geed horweyn ka yeel. Kornaalina Maxamed ow kaabihii Subeer. Kornaalina Maxamed kelmadii waxay ahayd: kibandaan keenayaa kuura baa la ridi. Yaan la kuurkuurin talow kaafiya uma jiro. Madaxda Kenya dhanana maalin wada kulmiye. Reer Subeer Maxamed safarkiinna dayro male. Reer Subeer Maxamed sahankiinna wuu sarree. Siyaaduu dhaliya wiilkaan u sacabtumay. Yarkiisa damceel ka sura soonihii Wajeer. Intii ka sarreeya runtii saab Wajeer ma helin. Maxmuudu saxiixa soo socon.
2017, 2017 aad iyo aad yaad u wanaajiseen. 2022na way ka sii fiicnaanaysaa, insha Allahu tacaala. Xil nin qaaday waa nin la soo xulay, soo ma aha? Ninka raggana waxaa la doonayaa codkiisa inuu ku baxsado, soo maaha? Raggaanan codka lahayn bannaanka iska fadhiistaano, insha Allah. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooni ah. Nin xil soo qaaday waa nin la soo qoorshay, waa nin la soo xulay, waa nin runtii aanan xasad ahayn. 5 sano ayaan u dadaalay bulshada reer Wajeer South. Lilaahi alxamd, shahaadadii nominationka saa galabta waan soo qaadnay. Ilaah baa mahad iska leh. Shahaadadii wataa. Okay? Shahaadadii wataa. Maalmahan wixii ka dambeeyo, maalmahan wixii ka dambeeyo dhulka gugaca ka dhici doona, insha Allahu tacaala. Ha loo diyaar garoobo, insha Allahu tacaala. Shaqan ku maqnaa 3dii sano, 4tii sano meelaha la wareegayay. Weli waan idiin shaqaynayaa ilaa bisha 9keeda, bisha 8aad 9keeda. Weli shaqan ku jira, xafiiskii furihiisan haya. Haddaan maqnaado, shaqan ku maqanahay. Baagamuundo maanta ma ihi. Ragga baagamuundada ah wakhti ha ku lumiyaana dhulka, ha soo kala bartaana dhulka. Ragga baagamuundada ah dhulka ha soo kala bartaana. Maanta kursiga waan hayaa, waanan sii wadaya, insha Allah. Waxaa daliil idinku ah 45,000 oo vote ayay ahayd Wajeer South waagii 2017kii. 65 waxaa ka dhigay aniga weeye, inta tartamaysa ma aha. 45,000 ilaa 65,000, 20ka kuura oo extraga ah, cid kastaa ha lahaato, anaa kibaandhaha gooyey, xilligaygaanan gooyey. Koonfurta Wajeer shalay maadan dhalane, waa laydiin dedanaa sharciga in laydin siiyo. Anaa idiin gooyey oo aqoon adeegsaday oo calool furni adeegsaday oo shaqo aqoon adeegsaday. La socda taa iyada. Faraha qaxootiga dadkii ku tabaalaysnaa oo rafaadsanaa anigaa ka bixiyey, intaasoo sanana waa la sugayay. Faraha qaxootiga dadkii ku tabaalaysnaa oo rafaadsanaa anigaa ka bixiyey, intaasoo sanana waa la sugayay. Aabbiyo hooyo, wiil iyo gabar way dhoofi karaan, meel kastay aadi karaan. Laguma ciilin sharci wakhtigayga, laguma ciilin, lamana ciilaya haddana. Sidaa darteed gabdhihii waxay yidhaahdeen ciiltire. Gabdhihii maxay yidhaahdeen? Haddaad isoo doorataan haddana waxaa Ilaahay falilaahi alxamd ilaa 100,000 oo kuura ayaad yeelanaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Xil la yaqaanaa loo dhiibaa xil oo sii wadaa. Baagamuunda maanta miihi, marka subax walba guryihiin inaan muusig ku horgaraaca ma aha. Halba mar baan imaan goortaan dan u socdo. Baagamuunda, baagamuunda shaqa hadduu rabo shaqo meel kale ha u doonto, reer Wajeer South maaha. Soo saas maaha? Nin shaqo yaqaano, xil yaqaanaa loo dhiibaa, waanan wadaya. Nin codkiisa wax ku soo dhacsanaya baarlamaanka markuu istaago la diryaamayo, soo maaha? Iyo ninkeeda ah qabyo ninkeeda dhammaystiraa, soo ma ahayn? Inta qabyada anaa dhammaystiri, soo saas ma aha? Adeegaan ahay, edeb lahanay, weliba bulshada howlaheeda kuma saqajaamin. Waan u taagnaa, waan u istaagay, waan u dadaalay, mana kala takorin. Inta koonfurta Wajeer tagto, waad mahadsan tihiin. Doorashadan Omar Tano Tena, soo ma ahayn? OTT 2022 waaye markaa, soo saas ma aha? OTT baa la yidhaha hadda wixii ka dambeeyo. Omar Tano Tena. Bulsho yahay adeega aan u ahay, bulsho yahay aan u howlgalay, bulsho yahay aan buur iyo bannaanba u maray, bulsho yahay, bulsho yahay aan jeclahay. Waxaan idinka baryayaa, idin toosinaya inaad ogaataan hoggaanka nin xajin karo, nin qaadi kara ha loo dhiibo. Aqoon-yahana muddo joogay, soo shaqeeyey, 34 sano shaqeeyey. 34 sano ayaan shaqaynaya, dawlad u shaqaynaya iyo bulsho u shaqaynaya. Marka sidaa darteed waxaan jeclahay, aadna aan u jeclahay, Bulshadaydii wacnayday wanaagsanayd, inaad maalintii 9-ka bisha 8aad aroortii ugu hore aad ku kalahdaan Omar Tano Tena biidni Illaahi alkariim. Ninkay la barriiqataa ba'ay, ha la isdiyaariyo. Doorasho haddaad u soo baxday, waxaa la yidhi kursi nin maroodiya ku fadhiyo bal ha laga kiciyo waayahay.